Ina Biixi waa madaxweynaha aniga oo qura oo 22 madax dhaqameed dhex fadhiya iga dhex saaray isaga ina Kaahin.
Shirkii masaasaad kaga baxdo kamaad qayb gelinba?
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waalatay. Ilan markii baan idhi inkaar idinku dhacdaye ma waxba.
Boqor, laakiin in aad hadalkaa tiraahdo tiraa intaasoo madax dhaqameed buu madaxweynuhu iga saaray waa arrin adag. Haddii caddayn lagaaga baahdo ma lagaa helaya?
Arrintan ka dhacday Gooja Cadde, Laascanood ka dhacday, ciidamadan ku dhacday, waa arrintii la isku diliyey ee qofkii ku caddaato barhka la joojinayay. Madaxweynaha waxaan odhanayaa, ciidamadu waxay ku jabeen warbixin ka bixi. Haddii adiga kugu caddaatana dee maxkamadda lagu saaro. Aan kuu caddeeye, madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, Faysalna sida guddoomiyaha guurtidaan u dhiibina haddii Ilaha yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaalkaad nagala socotaa waa Horn Cable TV, aniguna Axmed Daahir baan ahay. Waxaa hadda ila joogaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, marka hore waan kuusoo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, soo dhow.
Waan dhawahay, Axmedo.
Boqor, waxaa jira xalay tole waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Reer Awdal buu fariin u diray, inaad daawatay baan rajaynayaa. Bal hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland siduu kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Axmedow, xalay toole si fiican baan Daahir Riyaale hadalkiisu hadal wuxuu ahaa jawhariya haddii wax lagu qaadanayo, hadal odaynimo buu ahaa, hadal dhinac walba isku miisaaman ayuu ahaa, hadal uu kaga hadlayo, ma ogtahay, midnimada Soomaaliya inay midnimo wax ku noqonayso, hadal uu kaga hadlayo dadkan kala qodqotanaya qabiilkani inay, ma ogtahay, waddanku ku burburayo. Waxa kaluu soo qaatay markaanu joogay buu yidhi anuu qaybiya qada ayuu ahaa hadalkiisii, oo anuu reer Awdal inta badan waan qadan jiray, laakiin qaybiya qaata ha laga daayo buu yidhi, oo ma ogtahay cadaalad waddanka. Hadal dhinac walba isku miisaaman buu ahaa, waana soo dhaweyn, waan ku hambalyeynayaa. Laakiin waxaan ka xumahay rag qurba joogo ka daba hadlay madaxweynaha oo dee waxay sheegayaan aanu garanayn. Awdal waxaa la yidhaahdaa waa hooyadii, ma ogtahay, nabadda ee Somaliland, xaggii lagu aasaasay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Awdal waxa weeyaan hoygii tacliinta oo Soomaali iska daa Somaliland oo Soomaaliya oo dhan baa jaamacadda Camuud timaada. Awdal way dhisan tahay. Marka aniyahow balaayo looma yeedho, balaayo looma yeedho. Waxaynu ka warhaynaa Laascaanood soo burburtay iyo dhibaatada inta badanna dhibaatada waxa keena waa qurba joogga. Dee anigu waxaan ku ogaa reer Awdal dad degan oo waddankooda ilaashada oo nabadooda ilaashada oo ma ogtahay, laakiin madaxweyne Daahir Riyaale ayaa dad reer Awdali ka daba hadlayaan oo ay ku sheegayaan hadalkiisaas hadal aan waxba ka jirin. Anugu waan la yaabay. Ta labaad, dee reer Awdalada kolley baa anigoo isku dhadhoweyn oo berigii hore beeshan dhexe dhinacba naloo yara gelbin jiray. Waxaa la oran jiray halgankiina lamay gelin oo iyagu waxay ahaayeen meel bay ka soo jeedeen oo dowladdii faqashkay naga raaceen oo saabay raaceen ayay, moogtahay, ay beesha dhex nagu tiraahdaa. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, annagu weli wasiir ku-xigeen ma dhaafno. Wasiir ku-xigeenkii reer Awdalow aad nagu ogeydeen baanu weli haynaa. DG ma lihin, wasiir ma lihin, madaxweyne maanaanu soo marin, madaxweyne ku-xigeen ma lihin. Marka nimcada waa la iska xisaa, waddankiina ilaashada ayaan oran lahaa oon tale kusoo aan kusoo, moogtahay, jeedin lahaa. Reer Awdal waa dadan jecelahay, waa waddankaygii. Xalay.
Xataa markii aan xaggan ka qaxnay, maatida ayadu waxay ku qaxeen waa dhan wanaajiya oo barri ahaayeen.
Boqor, maxaa laakiin iminka waxaynu wada ognahay in gobolka Awdal uu degan yahay oo wax dhibaato ay ka jirin. Maxaa adiga kuu baxay ee aad dareentay?
Wuu degan yahay, waa runtaas, laakiin qurba jooggan state Awdal iyo wax sheeg sheeganaya ayaanu la yaabanay. Kuwaasina hadday doonayaan waddankaas soo galaan oo ha yimaadaan. Marka waddankani uma baahnaa maanta Somaliland. Waxaynu ku jirnaa wakhti adag, waxaynu ku jirnaa, waynu ognahay dagaalada ka socda barigii oo dhan, hadday dagaalo eheliya tahay oo sokeeyaha, hadday tahay dagaalada kale ee gobolka Sool. Marka looma baahna, ma ogtahay, waddankan wax sii guba. Marka waxaan leeyahay, war waddanka aynu ogaadsano, nabaddeena inaan ilaashano.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen in reer Awdal saami qaybsiga loo kordhiyo. Tabashooyinkii xildhibaanada gobolka Awdal oo dhan ay soo jeediyeen waa la aqbalay. Maxay reer Awdal ka kici karaan ay maanta diidi karaan mar haddii waxay doonayeen oo dhan loo qabtay?
Wallahi waan soo dhoweynaa, baarlamaanku si fiican buu u hadlay, wax badan buu soo dhoweeyey. Cid waloo saami qaybsi tabanisaba in ma og tahay dee ree Awdalo qura maana kama saami baa naga maqan. Anigu maxaanu haynaa? Iyagu madaxweyne soo mareen, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, DG bay leeyihiin, guddoomiyeyaal bay leeyihiin. War anaku ma reer Awdalo qura wax ka maqan yihiin markaad leedahay? Ma reer Awdalo qura loo furay oo la yidhi hala siiyo, mise Somaliland baa la yidhi ciddii saami ka maqan tahayba saami qaybsi hala siiyo, Axmedow? Marka annakaba way naga maqan yihiin.
Maxaa idinka maqan idinka?
Oo maxaanu haynaa? Yaa anaku siidhi walayaal baan nahay oo idinku baan idinkala celcelinaaye. Siidhi walayaal baanu nahay iyo calan walayaal oo kubaddaasuun, ma ogtahay, kolba dhinacay u baxduun baa leenahay, dhiidh ka jooga, ka jooga. Weli alaanka waxaanu hayna ma jiro, laakiin iminkaan rajeynaa inaanu helno, insha Allah.
Idinku maxaad si gaara uga hadli weydeen oo haddii aad tabasho doonaysaan ina reer Awdal madaxweyne maaha, Muuse Bixi baa madaxweynaye, aad madaxweynaha ula hadli weydeena markii reer Awdal hawshooda la dhameeyey aad iminka halkan uga hadlaysaa?
Adeer, dowladdani waa cadceed casar joogto, way sii socotaa. Ina Biixin waxba kama rabno annaga. Dowladdaydii baa dhalanaysa, suginaa. Dowladdii Waddani ayaa dhalanaysa, iyadaanu suginaa, iyadaan wax walba ka helinaa, iyadaa Somaliland oo dhan saamiga oo cadaalad ugu qaybinaysaa. Ina Biixi waa madaxweynaha aniga oo qura oo 22 madax dhaqameed dhex fadhiya iga dhex saaray, isagiina kaayin.
Xaguu kaaga dhex saaray markaa?
22kii madax dhaqameed ee tegey oog Caynaba fadhiyey, markaanu soo noqonay madaxtooyada, waxa weyn madaxweynaha. Marka anigu masaami waxba ma weydiisanay, maxaan weydiisan? Wuuba sii socdaaye, waxaan leenahay u dhaqsanoo dhaafe, ma waxba.
Boqor, laakiin in aad hadalkaa tiraahdo tiraa intaasoo madax dhaqameed buu madaxweynuhu iga saaray waa arrin adag. Haddii caddayn lagaaga baahdo ma lagaa helaya?
Nin weyn baan ahay, ma waxaan ku hadlayaa waxaan jirin? 22 madax dhaqameedan ku dhex jiro oo weliba ay madax dhaqameedka ka dhex hadleen yidhahaan madaxweyne beel dhan buu inagala jiraaye, inagala joogaaye, madax dhaqameedkan aad magacaabaysid ku dar. Uu dhagaa ka furayst. Marka ma oran karan waba dhamaatay, maxaan dhahday si
Shirkii masaasaad kaga baxdo kamaad qayb gelinba?
Dee waa tii meeshiiba ay inkaartayda ku dhacday, ma ogtahay, meel walba waalatay ilan markii baan idhi inkaar idinku dhacdaye.
Way haddii Waddani yimaado, boqor, rajo intee leeg baad ka qabtaa in deegaanada aad ka soo jeedaa ay xilal badan oo wasiir ku-xigeen dhaafsiisan ay helayaan?
Waxa weeyaan, Waddani anoo quri rajo kama qabo. Waddani Somaliland oo dhan ayuu cadaalad falaya. Waddani waxaan ogahay madaxweynaha wakhtigeeda inaga harsan yihiin hadduu qabto Cabdiraxmaan, waxaan hubaa annaka maaha inuu Somaliland oo dhan uu cadaalad furayo. Waa hoggaan ku salaysan cadaalad, sababtoo ah waxa imika oo xisbigiisu uu jiro ayaa golaha dhexe dhowr iyo 20 aanu ku leenahay, fulintaanu ku leenahay ilaa, ma ogtahay, shan aan ku leenahay.
Kulmiye kuma lihdin miya?
Kulmiya, inaa lilah, war labaa ku jira golaha dhexe oo dhan, fulinna kumaba jirnaba, soo mad garan. Marka imika ayaaba isagoo xisbiya ayuu cadaalad Ku salaysay weega. Marka waa xisbi markuu imika madaxweynenimada qabtana, insha Allahu tacaala, Somaliland wuxuu noqonayaa, ma ogtahay, samatalis. Somaliland uu isku keenayaa insha Allah, cadaaladna waynu filinaa.
Way dadku iminka waxay aada isu weydiinayaan in doorashada soo socota Somaliland ay leeyihiin dadku waxaa la dooran doonaa Faysal, waxaa la dooran doonaa Ciro. Bal adigu fikirkaaga?
Adeereedhe, labadaas hogaamiye taytalka uu qaadanayo Faysal uu calaamasay, Cabdiraxmaanna uu calaamasay. Marka maanta wax la isku dhufan kariyo, wax la isku horkeyn kariyo maaha. Marka
Siduu u calaamadsan yahay markaa? Siduu u calaamadsan yahay?
Waa adigu waa iska calaamadsan tahay wax taytalada kale leeyihin kala qaadanaya.
Laba madaxweyne ma noqon karaane, sidee boqor u kala calaamadsan yihiin? Bal dadka u sheeg.
Adeer, waxa adigu wuu iska iman doonaa cadceeddu, waxa iska iman doontaa xaggaa. Wax maanta layska hor imanayo iyo wax laysku dhufan kara iyo wax layska horkeeni, taa waa laga ilbaxay, waa la iska daayey. Waxa weeyaan beeshu way midaysan tahay, ciddee madaxweyne ka dhiganaysana waa u midaysan tahay.
Sidee ka dhiganaysaa marka adaa xoogaa leh?
Aadba waad ogtay ya.
Ummadda u sheeg adigu waad og tahay, waa run, laakiin bulshada u sheego, yaa madaxweyne laga dhigayaa, ma Ciro mise Faysal?
Dee adeer, hodda madaxweynaha maanta sallaxan cid walba way ogtahay, waa waadix, soo maad garan. Marka aniga labada, aniga Faysal iyo Cabdiraxmaan afka ay geline, madaxweynuhu waa iska caddaan labadoodiba.
La bareeri mar haddaad Waddani taageersantood, Waddani madax dhaqameedkiisii ka dambeeyey mustabeedkii tahay, maa tiraahid murashaxa iyo madaxweynaha aanu doonaynaa waa Ciro?
Adeer, way iska caddahay taas, madaxweynuhu waa caddaan. Insha Allahu tacaala markaan qabanno dowladnimada qabanno, aan kuu caddeeye, madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Faysalna Faysal cadaaladda, isku soo dhoweynta, wuxuu waxa weeyaan moogtahay intaas uu joogay Somaliland buu isku hayaa, sida guddoomiyaha guurtidaan u dhiibina haddii Ilaha yidhaahdo.
Faysal Cali Waraabe oo madaxweyne doonaya oo murashaxa madaxweyne ah oo xisbigii UCID wata ayaad golaha guurtida u dhiibaysaa, sidee caqli gal ku tahay?
Oo golaha guurtida madaxweynaha uu ka qaalisan yahay. Waxaa la doonaya wax dadkan isku keena, wax isku soo dhoweeya, soomad garan. Marka isaguna qadi maayo Faysal, ma fahantay?
Markaa Faysal Cirana waxaad ka dhigaysaa madaxweyne, Faysal Cali Waraabena kursiga de waa sida ra'yigaagu yahay.
Maya, anigu ra'yigaygu waxa weeyaan adeer, madaxweynaha maanta jira waa Ciro, Faysalna wuu ogyey, laakiin Faysalna title ka sareeya kan ayaa loo dhiibay, waa guddoomiyaha guurtida.
Boqor, hadda intaa kaga gudubno dagaalkii Laasacaanood ee 8da bilood socday iyo bal howlaha gobolka Sool iyo dagaaladan la leeyahay Somaliland baa lagu soo qaaday, haddaad wax yaroo kooban ka tilmaanto.
Adeer Axmed, ooda ma doonayn maanta waad qodqoday, mujmaca ayaad gelisay. Waxa weeyaan dagaaladii dhacay ee lala dagaala la qaadaya ee dhalinyarada Ilaahay bay tiisa tahay, dumarka la leeyahay waxaa la gaadhayaa Garawe, waxaa la gaadhayaa Gaalkacyo, waxaasoo dhan waxbaa ka horeeya. Hudda dagaal marka la qaadayo waxaa laga ansixiyaa baarlamaanka, ileen baarlamaan baynu leenahay. Ta labaad, dagaal marka la qaado dee waa guul darro iyo guulba uu keenaa. Marka waxa fiican in dib hodda loo xisaabtamo intaan dagaal kale la qaadayaayo ciidan kale iyo kii dhacay, hodda in meel la saaraa fiican, ciddii ka dambaysay, ciddii ciidamada jebisay, ciddii moogtay amartay, waa in la yimaadaa oo dee la ogaadaa oo Somaliland ay ogaataa oo shicbi ay ogaadaan oo la caddeeyaa maxaa ciidamadu iskamay jabeen, maxay ku jabeen. Ciidamadeena xoog bay ahaayeen, teknika badan bay wateen. Waxaa ciidamadii loogu talagalay in Somaliland geeska Afrika dowladahaas oo dhan ay naga daafacaan. 30 sannadood baa la dhisayey. Sababta ay ku jabeen waa in la ogaado, warbixin laga bixiya. Maaha in dadka lagu wareeriyo dagaal kale la qaadaya, san baa la qaadaya. Ciddii dembiga yeelataa daadroon maxkamadda saara. Arrintan ka dhacday Gooja Cadde, Laascanood ka dhacday, ciidamadan ku dhacday, waa arrintii la isku diliyey ee qofkii ku caddaato barhka la joojinayay. Haddii tii la soo saari waayey, ay dowladdii soo saari waayey, war golaha baarlamaanku xaq muuna u lahayn inuu u yeedho ciddii ay khuseynaysay ee dagaalkan hogaaminaysay, ay wareys la yeeshaan, ay yidhahdaan meel dhiga, ciidamadu maxay ku jabeen? Dee xaq baa loo leeyahy. Marka intaa dhammayno ee taa ayaa dagaalka haddii la qaadayo, haddii kaloo ciidamadeena la hagaajinayo, haddii kaloo nabad lagu hodda, dagaal wax faa'iiduu leeyahy ma jiro, dagaal iyo xabad.
Haddaama halkaa ciidamadu ay iska joogaan baad leedahay, boqor, mar haddaan dagaal aad leedahay yaan la qaadin, ma inay halkaa iska joogaan oo halkaa la joogaa doonaysa adigu?
Adeer, hodda dagaalka waxaa ka fiican in nabad iyo wada hadal wax walba lagu dhameeyo. Dagaal wuxuunbaa ku dhinta, wuxuunbaa ku baaba'aa, wuxuunbaa ku duma. Dagaal cid faa'iide ka keentay ma jirto. Waxa fiican in aynu wixii Sool dee dalkii xuduuddii Somaliland weeyaan. Haddii xitaa iminka inta dagaal ku qaadana aynu qabsanno, ma xukumi karaynaa Laascaanood? De maya. Waxa weeyaan heshiis in la sameeyo.
Maxaa diidaya inay Somaliland intay qabsato haddana ay xukumi karto?
Adeer, cidna waxaa diidayaa meel dagaal ka socdo oo deegaanka dadkii u dhashay ee lahaa ee ku beermay waxaan nabad ahayn oo lagu maamuli karaa ma jiro. Dagaal cidna cid kuma ma ogtahay kuma qabsan karto. Waxa weeyaan dagaalku faa'iido inooma lahaa, in nabad lagu doonaa fiican.
Madaxweynaha Somaliland maxaad odhan lahayd? Dagaalka nooceeya ma dagaal dib u qaad? Maxaad kula talin lahayd? Bal madaxweynaha halka fariintaad u farinaysaa maxay tahay?
Madaxweynaha waxaan odhanayaa, ciidamadu waxay ku jabeen warbixin ka bixi. Haddii adiga kugu caddaatana, dee maxkamadda lagu saaro. Haddii kaloo cid kale ay jebisay ciidamadana, dee maxkamad sare adaa waddanka u taliye. Intaasoo kubbaa ku dhintay oo ku baaba'ay ciidamadeenii yeedhe. Madaxweyne intan ley waata adeer. Madaxweyne waxaan leeyahay, warbixin baa lagaa doonayaa.